War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu ku yidhi: anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha iyo shaqaale weynaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, munaasabadda qaaliga ee Ciid al Adxa awgeed. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee 10kii bisha Dulxaja ee barakaysnaa, inuu Ilaahay inagaga dulqaado xanuunka safmarka ah ee saameeyey dunida ee COVID-19. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa khayraadka iyo raxmaadka uu inagu galaday. Bayaanka ayaa sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ku yidhi: dejinta dhaqaalaha, xasiloonida, sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland. Waxaan munaasabadda qaaliga uga faa'iideysanayaa in Baanka Dhexe ee Somaliland uu ku dadaali doono in qiimaha shilinka Somaliland lagu hayo halka doolar 8,500 oo shilin lagu sarrifo. War-saxaafadeedka ayaa guddoomiyuhu waxa uu ku yidhi: waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu ciidan ciideeda kale inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab, cimri dherer iyo cibaado suuban. Waxaana bayaanka ku saxeynaa Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.